Iska dhig. Wuxuu ku tusay Ilaahay booskiisa in rashka la fariisiiyey. Subxaan Allah. Hadduu rashkaa tiri naar aan ku gelaayo, jacaylkiisa waa ku gelayaa. Biriq maxay tare? Ereyada gabadha ka soo baxaya ma jeedid? Meeshay taagintada uma jeedid? Hadeertaan oo afka wax noo soo marsatay ayaa waxay ku leedahay dumar baan ahaa, maxaa la ii fiiri? Dumarnimadaada ma shakiyaa kaaga jiro? Kaagama jirte. Marka wiilkan tartiibtiisuu wataa, ayadan heesta waxaa u daalan waan daale idaayo, si ay uga baxdana ma taqaano. Simbali markay baxdo maskaxduu ka haystaa, wuu shaqaysanayaa. Ninkan muhiim uma inuu gacan qaado, maskaxdeedii oo dhan buu loo wareegay. Anaa ku leh waaye, sida eyga ayay ugu soo carartaa. Gacanqaadka marka muxuu imaanayaa? Qof murmaayo oo aan iga dambeyno dadka tustus inaa nii ay dhahdo wejiga ay ka duudid. Waxaa rab dadka tus. Laakiin dadka markaan kusoo ag fariisto, ummadda oo dhan ay joogaan, fiiri, kuma shuminaayi, kuma qabsanaayi, kuma fiirinaayi. Arag sheeko gooni oo dadka ay dhegaystaan, ayada intuu fiiriyo oogama sheekeynayo. Body languageka daawo, ayadaa cararayso. Qosolkaas ay qoslayso way soo durqee, qosolay qoslay way soo durqee, qosolay qoslay way soo durqee. Way fiirinaysaa inuu ku xanaaqayo in kale. Markay taabanaysa xitaa way soo durqee. Haye, garbahay saare gacanta, cajarkay gacanta u saare. Hadduu caadi yahay oo uu sheekeynayo, markaas waa markay shumi leedahay. Haddana kuma intay iska imaato dhab shumis kuma siisade, intay soo fadhiisato dhab shumis kuma siiso. Shaqo weyn oo weyn oo weyn ayaa ka horeysa in la shumiyo. Taana ma igu diidaysaan te? Shumiskaas kii doorada ah way u galaangalataa, way foolataa, way u foolataa. Marka
Shumiskaas aad ka hadlayso waa ceel gujay gujaynaysaa, ceel guray ay gujaynaysaa. Ilaa hadday hadeertaan iska taaban lahayd, waxa meesha ma yaalla. Nagu mirifaana loo sheegay halkaan kowdhi, mirifaana loo sheegay. Marka inay gujayso oy taataabaso, xoodaamiso, de hadee waa iska caadi, waxba dhibaataa mal. Hadday xoodaamisan, waxaan arkaa inay caadi tahay, waayo waxa ay gujaynaysaa waa ceel guray, meel wax ka dhammaadeen oo ebera oon waxba ku jirinin. Waa xoodaamis ayay horaa heesa looga soo qaaday.
Iguma jire.
Horaa heesa looga soo qaadaan ku hay hay xasuusin hadeertan yaanan Cumar Dhuula saacaddaa kuugu dhufanay. Waa xoodaamis. Neefka maaragtay aad caanaha ka raadinaysaba candhadiisa saasaa loo salaaxaa. Warkuma ku dhacay. Marka taa waxaa la yidhaha xoodaa waa iska caadi. Waxaa tiri dhunkashada dee bini'aadamku isku mid ma waaba kuu sheegaba. Gabadhaan waa 100%, waa naaga subtoo naagnimadeeda ku qanacsan oo ku kalsoono kaala iska araga. Laakiin gabadha rashka hadduu asxaan u sameynayay, sida adigu aad sheegtay ayeeyoy, Ilaahan kugu dhaariyay, qof gurigaaga marti ku ah oo dhibaato hadda soo galay ood adigu soo wado oo dumar ah oo marti ku ah, inkastaysa reerkaanu kala teginin oo waxba dalqadu aysa ka dhammaano, isku laalaabtaan yaa candha candha barata ay yihiin, see ayay macanta gacan loogu qaadaa? Aniga markaan fakeray, caqliga yarkaa la xisaabtamay, wiilkaas wuxuu ka xanaaqi karo oo gabadha saa intuu dil lahayd waxeed waa anaga sahli. Maanta markay sheekeynaysa waa dhegaysanayay. Waxay tiri dil maahana baay, lugtuu igu dhagay tiri ilaa jikada u geystay, madaxa iyo qoorta meel ahayn igama garaacaynin. Ninka waxa saa uga caraysiiyey, adigu waxaa tiri saas u sameeyey, kanay u samaysay. Hadday u samaysay bartii bugtay weli waa duleeshaa. Ninkan wixii lagu yidhi lagamana raalli gelinin, nin buuxaa tahana lama dhihinin. Ninkan waxaasoo dhan gabadha wuxuu u dhahaya hadalladaasoo dhan wuxuu ka raadinayay hal maalin inay ku tirada ninaa taa raga 100%, aad iyo aad ma fahmaysaa? Intaana waa ka waayey. Ilmo yar ay ku tiri hantidiisu qaranka balintay la egtaa eeg. Maxaa keenay inay ilqooraansato ilmaha yarka oo saqiirka ah? Wixii keen adiguba isweydii. Waa meesha markii hore.
Waxaad leedahay Hadeertaan hadda ma waxaa leedahay Rashku wuxuu ka maseeray ilmihii yarka ee waxay wixii
Ilmihii yarka ahayo rashku ilmihii yarka ahayo ree comment Ku dhiiglow markhaatiga fura.
saasuu mataqaanaayo feer ku daldalay.
Rashku ilmihii yarka ahayo ka masayr. Waxa gabadha inta uu jiitay oo maxaa la dhahay ta jiko ula galay ee sidii maaragtay neef la gowracayo kale madaxa uga garaacay, wax kale maba ahan, waa ilmihii yarka ahayo ka masayray. Calaayati xaal, dhiig gabadhii waxaan arkay sawir ay soo dhigtay oo Ilaahay afka saa dhiig uga daadanayo daanka. Maanta maray kaamirada qolka Naciimo Jookar ku dhex furatay, wallaahi inaysan been ahayn. Halkan wejiga oo sujuudda marka hore waxaa la gowsaa xanuun, aniga laftarkii waxaan sir goos miya xanuunaya. Halkaa sujuudda gabadha waa bararneed, jaalay noqotaan kuri, cagaar cagaar, green green ay noqotay. Meeshaan daanka dhegta hoosteeda waa bararneed, afku dhinacan waa ka bararnaa. Dee qof bini'aadina saa maba loo dilaba, cadownimo kastoo u qabto. Maya, rashku waa masayre, masayraa heerkaa gaarsiiye. Marka ayay macaanto, haddii anigu hadda nin aan u tagay hadduu yimaado nin horta iyo naagis qabaa oo aan kala tegaynin oo isku dhammaanay, waxba dhibaato anigu uma arka, qurux badan, ma fahmaysaa? Ama iyadu ha u tagto ama isagu ha u yimaado, laakiin anigu rashka waxaan u arkaa nin masayrsan inuu yahay. Adiguna caawa dhan waxaad ii difaacaysaa waa nin masayrsan maanta. Laakiin waxaan halkaan uga hambalyaynaa gabdhihii Soomaaliyeed oo Istaahil dhexda u xirtay oo qolkii Naciimo Jookare 300 lagula dhuftay. Moogtaha, ma ogtihiin saa horta? Maanta waa la xaalmariyey.
Maasha Allah. Okay, dhegeysta, at this point,
Weliba laba nin oo boqoraha gabdhaha soo raacdo. Haye.
Hal fikrada aan ku darsanaa. Roora soo dhowo, hal fikrada aan ku darsanaa. Rashka Istaahil saasuu u galay. Fiiriya, waxaa dhahdeen wuxuu ka maseeray wiilkii riiska ay falanqeynaysay. Rashka saa annaga ku ogeyn nin shaqeeyaa ahayuu dhahay, waa shaqeeyaahuu dhahay, nin nolol leh oo guri degana ahayuu yiri. Anaa boorsada liisoo jiitaahu ahaa warkiisa. Fahmayaa?
Absolutely.
Rashkow, miyaad walaala cabsanayd? Ileen muxuu offline muu ahaa markuu gabadha saa u geliyay? Ii sheeg, offline miyuu ahaa?
Farta midaan kuugu daro.
Offline miyuu ahaa? Warkaa halii sheego. Weli daaha gadaashiisa waxaa ku jira.
Farta midaan Midaan kuugu xoojina. Farta midaan kuugu xoojina. Ninka wuu jiiday dhulkaa ku dhacay maaho?
Ya.
Okay. Ninka dhulkaa ku dhacay wuu jiiday maaho? Siday tiride oo jikadu ii jiiday. Soo ma?
Ha.
Okay. Waxaa isdhahay tiri mindi uu kugu dhammaystiro armuu rabaa inuu jikada ka soo qaato. Haddana automatic way isrogtay.
Waayay tiri Ilaaha kugu dharshay.
Hee, adiga horta aan aan kuu dhammeeya, anaa kuu sheegaaye, suga adinka.
Dhihin maysa dhihin farta xaajiye, maysa dhihin, maysa
Ninka wuu ijiiday tiri, markuu jikada ii waday waxaan ku fikiray tiri mindi uu igu dhammaystiri rabo ayuu jikada kasoo qaadanaya. Haddana 360 degree ay kala wareegtay. Dhanka romantican ku tusaaya. Waxay tiri ama maadaama dhiiggaygu uu arkay inuu iga soo dhaquu rabaa.
Wow.
Nin mindi doonanayo dhiiggaagii arkay ku dilay aan kuugu naxariisanin miyaa intuu ku jiido?
Hadalka kale ku dar. Waxay tiri waa bariyey, waa bariyey tiri. Markaa arkay tiri inuu dilaayay dhahday abaayo farta xaajiyey. Waxay tiri markaa arkay inuu dilaayo siri midiyo kuu doona waa ku dhammaystira, waa baryo tan waa bariyey tiri. Waxaan walaalo waa ku baryaa.
No, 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 no.
Idaa.
Wallaahi billahi ayay saas ma aha. Waa dhegeysanaya ani.
Okay.
Waa dhegeysanaya.
Wax yar ii suga, wax yar ii suga. Rooro waa siinayna, Rooro ku soco.
Roor soo dhawow.
Horta xabiibiyaalo, walaalayaal, horta qof oo jug ku dhacda ma aragtan idinka weligiin? Qofka markay jug ku dhacdo wuxuu haystaa, wuxuu yeeshaa guduud, maxaa la dhahaa, buluug iyo guduud isku jiro, sax? Style afkeeda wuu bararsanaa yaa ma diidani, madaxana wuxuu u ekaa inay derbiga madax ku dhufsato, because hadduu feer kaga dhufan lahaa feerkii wuxuu ku reebi lahaa buluug, ma fahamti? Ama labada midee noqonee inuu dilay oo uu dhahay okay, qof yahay waxa sameynaynaa maadaama ayaantan uu mataqaanaya aad dembi gashay, dembigii waxaan ku tirtireynaa sheekadan hadda dhacday, maaragtay? Ilaan cunuga gabadhan waxaa la sheegay cunuga inay qabatay ee cunuga mataqaanaaye videoyaal laga duubay kaamirada, CC kaamirada. Gabadha xalay i sheegtay, waxay tiri CC kaamirada baa fiirina.
Haddana Rooro aan kuugu dare, farta waxay daartay cunuga in oo jukulad ay u gado oo u imaado ay la sheekeysato. Hadda videoga aadaaraysu ahaa farta.
Gabadhan dhiig ma fariisanin madaxa.
Rooro Dhamaystiro, sug sug, ani fikrada niyaddeeda kusoo dhacday, hadalka Rooro iga soo dhex baxday, dhamaystiro.
Gabadhaa marka abaayo dhiig ma fariisanin, so ninkaana ma xirno. Fiiri, ninka hadduu xiran yahay telefoonka waa laga qaadi lahaa, askartaa ka qaadi lahayd WhatsAppkiisana. Hadda wiila haddaa message u diray, wuxuu dhahay messagekii laba tigaa saarnatay. Qofka haddii la xiro abaayo telefoonkiisa waa la diminaa, moogido? Qofka haddii la xiro, anaga dhan sharciga waa ka warheenaa. Haddii qofka la xiro telefoonkiisa waa la qabanaa, waa la diminaa, meelaa la dhigaa ilaa qofka intuu dembiga mataqaanaaye uu ku socdo. Laakiin abaayo, sheekadan waxaa lagu qarinayaa sheekadii cunuga yar ee anshax darada ku sameysay gabadha. Ani xalay ii imaata, ayada walaasheed ee la degan tahay kaamka, moogtahay, waxay ugu tiri, "Roodoy, sheekadan waxaa weeyaan sheeko la isla ogyahay. Gabadhan dembiga ninka waxay u saaraysa waxaa waaye waxay rabtaa in lacag la siiyo, lacagtaasna looyar loogu qabto cunuga yarka ah." Fi naqshi lakosiisna bay dhahaan Carabta waa.
Iigu soo celi halkaas, maxaa tiri?
Gabadhaa intay ii imaatay waxay igu tiri xali lifekeygii qofkii jooga uu jooga. Waxay tiri, "Abaayoy, gabar walaashay kaamka degan."
Habeen hore anaa Yiri lifekaaga anaa kaa dhex dhehe habarre.
Hawre xalina gabar ay imaatay.
Ani lifekaaga makaa dhex
Shaashada hala garaaco, xanta aaday usoo badbadinaysaa. Shaashada gargaraaca, shaashada dabka hala saaro. Saa usoo badanaysa waa ujeedaa. Shaashada garaaca, tap tap the screen. Qof walba fikirkiisa caawaa la weydiina, meesha waxbaa kasoo dhex baxaya.
Abaayo, marka gabadhan idinku waa aragteen, muslim allow, gabadhaas haddii madaxa uu wiilkaas feer kaga dhufta ama daanka dhiig ma fariisteen.
May, hal mar iigu soo celi. Iigu soo celi qoobta qaybta oo looyarka, iigu soo celi.
Haa, qaybta looyarka waxaa waaye gabar kaamka laasha la degan aa ii sheegtay. Waxay ugu tiri, "Rooday, miyaaha sheekadan waxbaa ku jiro? Hee, maxaa ku jiraa?" Ku iri, "Ii sheeg." Markaas waxay tiri, "Abaayoy, gabadhan waxaa la ogaaday ee gaalada tix raaceen wiilka in uu guriga inta u tirtiro ee guriga kusoo xareysato uu gurigeeda dhowr jeer kaamirada waxaa laga arkay, tiri, asagoo sii baxayo soo galaya cunuga yarka waaya, asagoo sii galaya oo soo baxaya aa la arkay, tiri. Hala arkay maxumee, askartii markay sii baareen waxyaabo badan waxay
Melvin, wait, wait, okay, we have program. Wait.
Fiiri, waxay tiri waxyaabo badan ah soo baxay, tiri, CC kameradana waa la fiiriyey.
Haye.
So sheekadii ilaa waxay noqotay askar oo mataqaanaa maxkamad, gabadha maxkamada la saari rabaa. So marka waxaa la dhahay maadaama uu kiiskan kiis weyn yahay, gabadha waxay tiri intay mataqaanaaye waxay rabtaa sheekadan, waxay u rabtaa inay ku damiso sheekadii wiilka yar oo gabadhan maxkamada looyar inay qabsatay rabtaa. Lacagtii looyarka ku qabsan lahayd intay ka keenay lacag ay looyar ku qabsato? Ma haysato lacag ay looyar ku qabsato. So marka sheekadan waxaa loo sameeyaa la dhahay in oo mataqaanaaye maxkamada looyarka loogu qabtay gabadhan. Rashka idili soo dhigso, rashka cid wax ka qaadi karta ma jirto, saasaana ma jirto. Walaa anu waa yaabanahay.
Okay. Ani fikradda niyaddeeda kusoo dhacdaa waxay tahay, dadka iga soo dhex galeen waa iloobe. Hani, ku soco hal mar, fikraddii inay igu soo dhacda rabaaye, pointa igu soo dhac waa iloobe. Hani, ku soco. Shaashad dadka saara.
Ha la iigu qabto lawyer. Soomaali ma yeelayso, shilin kuguma siinayso. Waa tan la wadado bigjaradeeda. Cunug maxaa kuu geeli leeyaho? Boqolkiiba yacni in yar in yar aa ku taageertay, wij aan ku faraxsanahay in dulmiga caruurta lagu haayo aan u wada istaagna dhammaanteen. Kulli sawirada cunug waa lasoo saartay, sawiradeedan waa lasoo saartay. Baryahan oo dhan waxaan ayada ahayn lama heenin. Maxaa yeelay cunugaa yarkaa loo hiilinaya. Cunugana Soomaali maaha, Soomaali way wada kacday, cunugan way ku kacday. Cunugan marka lacag kuma helayso. Rashka waa inuu meesha imaadaa oo gabar baana laga dilay, qabiilism ay imaato. Maxaa yeelay xalayto erayadeedii muhiimka ahaa waxaa ka mid ah in yacni ase qabiil ay rabto inay kiciso, ay leedahay Maxaa tahay shalay, maxaa ahayd maantana, maxaa tahay inuu igu dilaayo? It means ree hebelaa kacaayo oo gabadheena wax waay dhahayo, soo ma? Ree hebel kalene way kacayaanoo gabadhan ayadaa idab daran, cunugaas ayay saan soo yeeshay, wiilkeennana uma soo jawaabinay noqonay. Loo yaraa meesha imaanayo waa run. Cunugan waxba ku helaysa marka. Rashka waa inay wax ku raadsataa. Farta Xaaji, hal midna iga qor: gabadhan kaam kuma noqon karto, kuma noqon karto kaamka. Weekendin wuu soo galay, kaam kuma noqon karto.
Xagee ku noolaanay marka?
Toole iyo beri dambe hadday kaamkeedii kasoo dhaxallin beri it means meel kale geynayaan, meel kale geynayaan. Waxaa laga yaabaa inay sugi weyday oo Rashka ay la hadash, ilaa waa qofkan dardarsani ay Rashka u tagtay. Haddii lasoo dilo oo booliis soo waday.
Oh, Melvin, thank you, Melvin. Thank you very much.
Hotel u kireysatay.
Thank you, Melvin. Haye. Tagna waa tagna Australian ba life goalkii.
See Ee u kireysatay.
Thank you. Haye.
See hoteelka aa ku kireysatay? Taa waa qodob. Lama xirin, adaa afkaada ka dhahday. Rashka meeshuu taagnaa marka aan la isoo wadaa, ma dulmanaha la wadaa mase qofka wax dulmiyaa la wadaa? Horta qofka wax dulmiyaa la wadaa kow oo gaariga lagu xiraa. Qofkiyaa taagan oo gurigiisa agtiisa taagan, adigana waa lagu soo waday. It doesn't make no sense. Wax sense ee meeshan kuma jira dee farta. Anigii oo dhiigaayo ayaa la isoo waday. Haye, isbitaal la ima geen, hoteelaa la i keenay. Hey, booliiska bukinkii sugeen, korna waa ila koray. Soo gala. Wuu kula soo galaa, ma fahantay? Marka booliiska wuxuu kula tegay hoteelka, bukinkii kula sameeyey, qolkii kula tegay, qolkii fiifiiriyey. Haye, wuxuu qortay in hoteelka lagu keenay adiga oo hadda ay safe tahay. Markaasay baxeen miya? Farta Xaaji abaa wax noo sheega, 30 sanaan joognaa qurbo.
Yes guys, hal mar ayaan ka dhex galo commentiga. Waxay igu soo qortay wiilkaas yarkaa support ha la tuso. Wiil asxaab aan nahaa waa yar, maasha Allah. Melvin Love kusoo qoro commentiga dhan, Melvin Love, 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 Melvin.
Melvin, welcome. Marka bal ku socda. Aniga kuleytaba qof aan u hiiliyo animation ma joogo. Gabar gurigeeda dhaqanaysa ama weekendka u imaanaysa, dad kala maqan, asluub ku kala maqan, yacni noloshooda ku kala maqan, markay isku imaadaan mawadda wa raxma ah.
Habaryare.
TikTokan iyo nolosha life style kala saaro ani ma arkin. La dhaho labadooda.
Habaryare, hal su-aal Isweydii.
Asagaa anshax akhlaaqda ilaashado, maxaan ku taageeraa marka qoftaan ani?
Habaryare, hal su-aal isweydii.
Haye, ku soco.
Qurbaha joognaa, sax? Maraykan adi waxaa joogtaa UK, Fartan waxay joogtaa mataqaanaa Finland, anna Sweden aa joogaa. All systemku waa isku mid. Asma, soo dhow habaryar. All systemku waa isku mid, ma fahantay? Gabadhan waxay tiri dahabkeygii baan gaday oon hotel ku degay. Askariga yaa waaya marka inuu ku wado? What the hell?
Maslax, waxaa qoraysa waa kuu jeedaa. Wiilka yar ha ii balaminin aniga. Okay, Salmaa siinaynaa muudgal qofka buugka ag yeero.
Hal mar aan dhamaysanaa, sug. Askariga yaa waay? Fiir, wadankan qurbaa joognaa. Askarta hadday gabadhaas ay wadeen, soo mayna geeyeen meel oo khiid ay ku helayso oo lagu arkeynin oo mataqaanaa intay lacag qaadaan xataa magaceeda ay qariyaan? Because askarta haddaa u dacwootid oon dhaho hadda fartaa ka baqaya.
Roro riboorki ah.
Haa, fiiri, fartaa ka baqaya hadda haddaa dhaho abaa macaan, askarta inay i wadaan ma aragtay ee meel waxay i geynayaan qofna ogeyn, lacagtana ayagaa iga bixin lahaa, ma fahmay?
Sax.
Laakiin meeshaan abaaya ma ogi, waxbaa khaldan.
Teeda kaleeto, halka su-aaloo kaleeto igu dhex guuxaysa waxay tahay, maadaama kaamkay u laaban karin, So inay gobolkeeda aada xataa at least ma ahayn. Haddii booliiska mataqaanaaye oo Hamburg joogo ee dhaheen kaamka maku laaba kartid, so inay meel ay saaxata geeyaan maaha, ilaa qofka waddada laguma soo day karee.
Maan kuu sharaxaa, qalbi? Gabadhan ilmihii yarka ahay ee videoga ka duubtay xaafadda isla degan yihiin, soo maahan? Ilaa moogta waa guryaha oo kaamamka la sheergareeya guryaha, ma fahantay? Faamiligii guriga ka degan yihiin, hadhowtii hooyada ilmaha dhashay say uga badbaadaysaa? Ninkan wuxuu usoo wada sababtaasay ahayd, ma fahantay? Sababtaasoo sababta usoo waday. Laakiin dhibaatadu meeshay ka jirto, ninkii magangeliyada gabadhu ay soo biday dhibaataaba haysato, isagoo cudur wuxuu ka qabaa ilmihii yarkaa ee hoostiisa la duubay. Inkastoo sharci darro ahayd, taasaan public ka sheegay gabadha inaysan sharci ahayn, ilmaha yarkaa waxay ku samaynaysa ay qalad tahay, still aan aaminsanahay, ma fahmaysaa? Laakiin waxa weeye rashka halkaas oo xanuunka ka qaadan anigu isleeyahay. Gabdhaha kaloo walaalahay oo dhahaya gabadhan dhibaata kumaysa dhicin, goosa xanuunaya, walaalayaalow, Ilaahay intaa ka baqdaan laba kala saara. Hashuma waxay idinka tahay aqoon la'aan mise xaasidnima idinka tahay? Waan fahmi lahay. Gabadha wejigeeda soo u duuduusan yahay maadna arkin miya? Aniga qolka Naciima Jokaran maanta joogay, xijaabkaysaa isaga fiiqday fartay. Hadda dhegeyso, meeshaa sujuudda maaragta waa kuusan tahay. Kuus waxa waaye green noqoto oo dhiig soo galo fadhiistay. Meeshan dhinacan dhegta agteedana waa baranta, barar zaa'id oo waxa waaye dhiig gala, ma fahanti? Marka waxaasoo dhan looma jeedee. Ani waxaan fahmi lahay gabadha intaa dhibaato ku dhacda waxaad ugu jeedi kari laadihiin. Isaga kashka waaba fahmi karaya, waaba nin iska masayrsan oo masayroo gabadhaa u dilay, wax kaloo dhibaataa oo hadda gabadhaa u dilay uma jeedo. Isagana dee waa meeshaanay ku calaqday leenayadu waxa weeye laftirkeedu waxba kama dhowrsanaynin. Haa. Laakiin xaafadda kuma laaban karto, waa xaqiiqataa.
Okay, haye Shushu, mud noo gal. Salma siinayna, kadibna Asma siinayna. Salma, ku soco. Salma ma joogtaa? Okay, dhib ma laha. Asma, ku soco.
Aniga meeshan wax weyn baa iga soo baxay. Aniga meeshan wax weyn baa iga soo baxay, waa shakiyey.
Ku soco.
Anigu weligayba dee waa ilaalin jiray oo aad baan u maaragtay u dhihi jiray dadka ka leexdaan dhihi jiray. Laakiin maalintii dhowda ilmaha yar markay wax maaragtay ku samaysay, waxay samaysay xataa inay video dambe intay.